Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka soo gaadhay guddidii madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay xalinta khilaafaadka arrinta leydhka ee magaalada Burco ee u dhexaysay shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko iyo shirkadda cusub ee Alnuur. Arrintani u dhexaysay labada shirkadood ayaa muran badan ka dhex dhalisay bulshada magaalada Burco. Guddidaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka, wasiirka macdinta, wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Markii ay guddina soo gaadheen magaalada Burco, waxa ay kulan kula qaateen xafiiska maamulka gobolka Togdheer guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Guddida ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan galabta ilaa caawa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda shirkadda leydhka ee Heeko iyo sidoo kale shirkadda Alnuur. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan iyaguna la qaataan odayaasha waxgaradka iyo waayeelka magaalada Burco. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo go'aanka kama dambaysta ah ee xalinta khilaafaadka leydhka magaalada Burco. Wixii wararee soo kordha kala soco telefishinka Saab TV. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.